Waayahay, bismillaahi araxmaani araxiim. Saaxiibayaal, waa barnaamij gaara oo aan ku eegayo aragtida dadweynaha. Waa barnaamij ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si cajiiba, Xasan Sheekh Maxamuud kii aan naqiino ma aha, madaxweynihii aan naqiino maaha. Waxaan daawaday muuqaalkii safarkiisii dalka Eritrea. Waxaan daawaday muuqaalkii uu kula kulmay waalidiintii ubadkooda Farmaajo uu ka iibiyey cadowga, Farmaajo uu baylihiyey, waalidiintii uu jawaabi waayey oo wada ilmaynaya. Dadweynaha Soomaaliyeed siday u arkaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si u maareeyey carruurtii ama dhallinyaradii Eritrea loo qaaday? 100 iyo 1360 ka mida waxay noqdeen beesha Isaaq. 1360 ka mida ubadkaas waxay noqdeen beesha Isaaq, gaar ahaan waxay noqdeen beesha Garxajis iyo waxay noqdeen Habar Jeclo. Waxaa laga qoray carruurtaas Ceergaabo, Burco iyo Berbera laga qoray. Ilmahaas halkaasaa laga qoray. Inta kalena waxay noqdeen 650 ka mida waxay noqdeen Raxanweyn iyo waxaasay noqdeen. Inta kale waa Hawiye aan biyo lagu dhibcin, waa Hawiye, all Hawiye. Haddaba dadweynaha ayaa qadka telefoonka u furaya, shacabka ayaan qadka telefoonka furaya.
Anaga horta waan taageernaa Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweyneheenii, waana ku faraxsannahay maadaama uu la kulmay waalidiintii oo ciidamadii loo diray Eritrea. Waanu ku faraxsannahay, waa madaxweyneheenii. Laakiinse weli waxaa qalbigeena ku taagan beentii uu ka sheegay, uu yidhi ciidamadii waa la gatay, dagaal bay galeen, way dhinteen. Inkastoo aanan taasna qalbigeena aanan ka saari karin, laakiin hadda waa ka
Dee adigu cilmuhu waa badnaayeen, 13,000 ee ilaa hadda riboodkaasi maa sugtaan? Dowladda maa laga sugo? Intii nool hala arka, maa la sugo?
Waa ka sugaynaa, laakiin muxuu afkeena been noogu geliya?
Dee haddaba been yaa ku yidhi? Anaa imin kuu sheegaya ilmihii dagaalka ku dhammaadeen, laakiin intii hartay ee meesha ku hartay buu madaxweynihii soo qaaday yo mataqaana soo dhameeyey in dalkooda lagu soo celiyo. 50 iyo dhowr milyan oo dollar yaa bixinaya lacaga? Madaxweynaha soo furdaaminaya mooye.
Sax waaye.
Haye, soo dhowo, soo dhowo, soo dhowo, Qadro, Qadro, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Eedda waa ku salaamay, Daahir Cabdulla Calasow.
Haye, mala socotay Madaxweyne Xasan Sheekh safarkiisa Eritrea? Mala socotay?
Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, heshiiska horta laba saddex qodob baan ku faraxsanahay, waana hambalyaynayaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo aabba Xasan Sheekh, madaxweyneheenna daacadda ah ee halyeyga ah ee geesiga ah. Heshiiska horta Eritrea daabaal baynu ku leenahay. Anigu waan dhegaystaa idaacadaha wararka si fiican baan
Heshiiska horta laba saddex qodob baan ku faraxsana.
Kaamuud galdheh.
Haye.
Eritrea heshiiska lala galay waxa weeyaan ee la kala saxeexday maanta, waad arkaysay miiska mar dhaweyd baan daawanayay joornaalka headlineka saa ugu qornaa. Horta waa guul iyo gobonimo. Ciidamadii in la soo ururiyey iyagoo qalabaysan oo ma garanaysaa laga daba tegey oo ma garanaysaa Xasan Sheekh meel walba ka soo laabtay, waa guul soo kordhay. Midda kale waxaan leeyahay oona halkan kasii faa'iidaysanaya leeyahay, lacagta daynta ah dee waxa weeyaan wuxuu yihi rakada raggii koray baa koraya, imikana raggii kori jiray uunbaa koraya, waa la bixinayaa. Eritreyana abaal fara badan, fara badan, fara badan bay dee Soomaaliya ma garanaysaa aynu ku leenahay Eritrea. Marka ciidankii la iibsaday iyo ciyaallo ma garanaysaa wixii musuq maasuq ah oo dhan iyo wixii meesha uu Farmaajo ku galgashtay dowladdii ma garanaysaa dulmiga waday waa laga daba tegey. Wataa durba hilaacii soo baxay ee ma garanaysaa wixii oo dhan ma garanaysaa soo baxeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigu waa ducaynayaa, fooxaan ku ridayaa dabka, waxaan leenahay guul iyo gobonnimo.
Thank you. Cabdullahi Sayidka ka soo bax buudka. Cabdullahi Buud ka soo bax. Cabdullahi Buud ka soo bax.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Cala sow.
Soo dhowow.
Waxaan leeyahay hambaliyo, hambal hambal, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Haye, Xasan Sheekh shaqo fiican wuu hayaa soo maahad ilaa iyo hadda?
Xasan wuxuu hayaa shaqo wacan oo aad kaliya laaba, kaliya laaba, dirgax dirgax, ha biqlayso, ha biqlayso.
Dirgax. Dirgax, dirgax.
Horaa loo soconaya all the way. Waxaa kaasoo salaamaya Ohio, Columbus.
Ohio Columbus ugu salaam, waa jecel saaxiibada dhan hore Ohio wey.
Ah, marka waxaa weeye, I'm your favorite guy, qofka soo boodgareeyahay. Marka waa ku salaamayaa, boqortooyo, horey u soco.
Waaya Burco TV, soo dhowow libaax, soo dhowow libaax. Burco TV, muud ka soo bax.
War waa dhawaay Cabdilla Daar Calas, waa ku salaamay horta adiga iyo shacabka iyo asxaabtaba.
Waa kaa qaaday.
Madaxweynahana khayr iyo guul, madaxweynahana guul iyo khayr baa u rajaynaynaa. Shaqo wanaagsan buu qabtay. Dhalinyaro la iibsaday, 360 dhalinyaro ah oo aan waalidiintood 3 sano 4 sano arag. Waad arkaysin dee meesha waxaa laaliy wixii qiiro ka socotay iyo ilmo maamooyin iyo dad wada dhibaataysan uu ka farxiyey. Dee shaqo wanaagsan buu qabtay waan leenahay madaxweyne Xasan Sheekh, waana dee u hambalyanaynaa. Calaqaatii Farmaajo ciidankii uu cunay ayuu dee soo badbaadiyey.
Waayahay, Burco TV ow, maadaama aad nin oo tiktokera tahay, waxaa ii soo qortay meesha kore wax iigu qoran ma aragtaa oo at life goal oo laga leeyahay 200 oo love waa inaad samaysaa laleeyahay? Ma aragtaa meesha kore goalkeyga 200 ou yahay? Ar ma aragtaa meel love ku soo waraya kor, at life goal?
Waan arkaa.
Xidigtuu sheegaya.
Yah.
Waan arkaa.
Xidigta sooma.
Meel love ku soo waraya ma aragtaa? Sug aan fiirsho. Ma koofi baa ku soo mise love?
Meella waxa ku sawiran iyo waa hid life weeye. Meella waxa ku sawiran dee waa calaamada dadku ay dee joogaan, kaalintay kala marayaan. Meella waa dadka leefka ku jira.
Hadda life ma aragtaa? Hadda life ma aragtaa?
Life ah, waan arkaa.
Hadda ma aragtaa meel 20 kusoo qorantay oo love ku sawiran yahay, calaamadii loveka ahayd?
Haa.
Yah.
Haa.
Halkaas 20 love, dadweynaha haddaa aragtaan meesha kore oo ay 20 ku sawiran tahay iyo loveka, 20 love u baahanahay. Life kastoo soo galaba 20 love ha laysoo diro.
Waan arkaa. Waa meesha 20 waa 3 saac hal war 4 saac weeye yuu leefkaas loofkaas ku saarnaanaya.
Haa.
Hal war baa ku qoran.
Haa, adig waa waxaa la dhahaa waa goal, waa go life way, TikTok wey. Meeshaan ka hadlaya dadweynaha iga daawanaya Facebook iyo YouTube meeshaan ka hadlaya iyo dadka Twitterka iga daawanayo, waxaan ka hadlaya waxa weeye waa go lifekaas oo ay soo siyaadiyeen kuwa TikToka waayahan. Nimankaasaa iska daba laalaabanaa.
Maxaa 20 loof haddii la diro maxaa waa?
Akoonkeyga ayaa waxaan u samaystay waxyaaba aan developerka gudaha kasoo samaystay oo ah special oon tijaabinayo. 20 love ha la isoo diro meesha inta lagu dhifto, 20 love, 20 love, 20 love. Haddaa xitaa ama idinkoon meesha taabanina, 20 love ha la isoo diro. Qof kastaba love ha isoo diro. Markuu qof kastaba life hal love isoo diro oo 20 love aan tiriyo, waxaa halkaa iska bedela arki doontiin. Halkaa kore waxa iska bedela arka.
Ah, waa dee 620 qof 20 loof ku dhufta halkaa.
Haa, 20 love iisoo dira.
Ah, waa markaa.
Waayaa Burcad, kow loofkii wada soo diray, loofkii wada la soo diray, loofkii wada la soo diray.
Waa markaa dee dowladdu waa shaqaynaysaa, madaxweynaha Xasan Sheekhna waa shaqaynayaa.
Way.
Waxqabad wanaagsanna waa sameeyey. Hore u soco baanu leenahay dee Cabdilla Daar Cala Suwow iyo madaxweynahaba waxaanu leenahay hore u soco dowladdu.
Saddex love, saddex loofaa soo qorantay, sax wey. Saddex love haye, waaye, waa masan tahay. Ayaa la soo dhowow.
Waan dhawaay Daar, may maqlaysaa?
Haye.
Waa caadi ba.
Haa, caad baan ku maqlaa, haye, ku soco.
Horta Daahirow, aad bay dowladdan u shaqaynaysaa.
Afar love baad maraysaan, haye, dowladda, haye.
Horumar bay wadaa. Ciidankana in la soo celiyo, dalka lagu soo celiyo, waa wax mucaaradka iyo muxaafidkaba u fiican kowdha iyo dowladda Soomaaliya.
Waaya.
Marka insha Allah waan dhiirigelinayaa in ciidankaas la soo celiyo oo maxay aheeday dib dalka loo keeno oo wixii ay danta Soomaaliya ay qabtaan ay argagixisadana la dagaaltaan insha Allah.
Shan loof. Thank you, waa masan tahay.
Marka Dairo, ku salaamaya.
Waaya. Waaya, Cabdixakiin, soo dhowow.
Waa dhawaa saaxib, waa dhawaa Daar Cabdulla Cali Sow.
Haye, seed u aragtay Xas Sheekh?
Halo.
Xas Sheekh isbeddelkiisa see u aragtaa? Shan love baa marayaa qaybta kore, shan love, 15 love aa ii dhiman. Haye.
Xasan Sheekh isbedelkiisa waxaa u arkaa Soomaaliya oo horumar gaarayso, reer Muqdisho waxaa waa dhibaatada ka baxayaan.
Istaahil faqashini.
Horumar badan arkaa.
Thank you, waa mahadsan tahay. Horumar aniga waa ii muuqdaa. Haddii Xasan Sheekh oo sidaan kusii wado shaqada, waxa ii muuqato dalku inuu horumar gaarayo.
Aad iyo aad.
Ballamihii uu qaaday, ballantii uu qaaday ee ahayd ciidanka Eritrea loo qaaday dhallinyaradii intii nooleed, wuu soo arkay, wuuna soo celinayaa. Marka Waa mahadsan tahay.
Allah, hadduu Ilaahay.
Joker of TikTok, soo dhowow.
Waan dhowahay Daar Calisow, waan ku salaamay walaalo.
Waa kaa qaaday.
Horta wallaahi xalay baan daawaday madaxweyne Xasan Sheekh. Horta Ilaahay khayr iyo xasanaada ka siiyo. Wallaahi aakhiradiisu u shaqaystay, hooyooyin buu ka farxiyey. Qof hooyaa unbaa dareemi kara wallaahi xanuunkii murugada xalay aan aragnay. Alxamdulilah baan taaganay. De intaa hadhayna waxaan leenahay Xasan Sheekhow, ajarka adigaa le, abaalkaadaa lagu hayaa. Nin abaal gala unbaa gudi karaa la yidhi. Marka insha Allah hooyooyinka ka farxi. Wallaahi uur calool wax dhashay markay faraxdo ducadeedu way kacdaa. Marka wallahi xitaa annagaa usoo ducaynay xalay intaan salaada tukanayo dhan, wallahi waan u duceeyey. Intaana dadaal kasii wad baan leeyay. Daahiroodna waad ku mahadsantahay inaad arrinta dadka.
Waayahay, libaaxadda Joker, waa mahadsantaha, waa mahadsantaha Joker. Sharaf badanay, sharaf badanay, soo dhowow. Lix loof baa maraya, 14 loof igu dara. Lix loof baa maraya, 14 loof ku dara. Waxbaan tijaabinayaa. Haye, soo dhow, sharaf badane.
Waa tahay dadaalka wadid, Allah ka abaalmariyo. Anaga waan taageernaa madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud, waa Soomaaliyeed.
Cabdiraxmaan, igu jir.
Waxaan rabnaa hal mid, laakiin madaxweynaheena hadda ciidamadeena wuu noo soo celiyey. Ciidamadii madaxweynihii ka horreeyay asna Allah ka abaalmariyey, uu geeyey Eritrea, wuu noo soo celiyey. Laakiin wuxuu ku qaldan yahay waxay tahay hadda Kenya buu joogaa. Wixiise waxaa waaye sabaasi diyaarso oo dadka iska sii jeedi oo dantaada qabso. Taasna in nagu soo laabato ma rabno. Madaxweynaheenii hore sidii nagu sameeyey ha noogu sameeyo. Ciidamadeenina waa noo soo celiyey. Waad mahadsan tahay, Daahir Cali Suuf.
Waa mahadsantaha Cabdiraxmaan. Haye, waa mahadsantaha, xaqa u leedahay muwaadinaad tahay inaad hadasho. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Daahir, waa ku salaamay. Waa badannahay, asxaab badanaa nahay oo joogta go'aan Cape Town aan kusoo salaamay.
Cape Town igu salaamay abtiyaashay, see tihiin?
Aad baan kuu salaamaynaa, 114 Daahir.
Waxaa laygu yidhi abtiyaashaa u badan Cape Town la yidhi. Waa mahadsan tihiin, soo dhowaada. Madaxweyne Xasan Sheekh saa u aragtiin shaqada wado?
Wallaahi aad baan ugu faraxsannahay. Asxaab badan oo aniga naga mid ah ku jirtay, dhalinyaro badan oo aniga aan leenahay ku jirtay. Marka aad baa loo farxay, maamooyinka way farxeen, odayaashu way farxeen, anagana waa usoo duceynay. Gruubkan waxaa leenahay ha biqlaysaa leenahay saaxib.
Ha biqlayso. Waaya, user qofka wato soo dhowow, qofka wato user soo dhowow.
Waan dhowahay Daahirow inaadeer, waan ku salaamay adiga iyo madaxweynaha. Madaxweynaha waxaan leeyahay hambalyo. Wallaahi saaka waxaan daawaday odayga ooyayo oo madaxweynuhu habsiinaayo. Wallaahi waan ka ooyaya bilaahi, waana wax laga murugoodo. Hambalyo baan leeyahay madaxweynaha, shaqo fiican buu hayaa, shaqada halkaa kasii wad, dadka isku wad, qabyaaladda iyo qurunka inaga joojiya. Hambalyo baan leenahay madaxweyne, madaxweyne horu soco baan leenahay, keep going. Gobolka rag.
Gobolka ragga ka soo
Salaamaynaa madaxweyne anagoo badan.
Burcaad joogtaan, Burco.
Nabada inaadeer.
Burco ay halliicin, Burco ay halliicin, Burco ay halliicin.
Idin hambalyeynanaa.
Haye, waaya, Baysaane, soo dhowow.
Waa dhowahay Daahir Cabdulla Cali Sow.
Haye.
Waaye suldaankeena.
Haye.
Waa ku salaamaa. Waxa waaye waxaan kaasoo salaamaa Istanbul.
Waa waray Istanbul, haye, maasha Allah.
Waxa waaye madaxweynaha horumar wuxuu wadaa la taaban karo oo aan leeyahay dhalinyartii Soomaaliyeed hamiya galay, hami cusub dalka waxaa ka galay rajo fiican. Hooyooyinkii, waalidiintii, maamooyinka ayakoo oynaya inta la garaacay la dhahay lacagaa lasoo siiyey, waa maamooyin lasoo adeegsaday, waa dad lacaga lasoo siiyey la dhahay. Wallaahi horumar waddanku wuxuu ku tilaabsada aan la taaban karo. Waxa waaye hore u dhaqaaqaan leeyahay, waxaan leenahay horumar wacan. Adigana waxa waaye Ilaaha ku deysto inta ayaana Ilaaha ku deysto.
Thank you, thank you, waa mahadsantahay. 25 loofa ay dhiman, 15 loofa ay siiseen, shan loofa laygugu daro goolka iyo dhamaystira. 20 loof ay ahayd, 15 loof baa iisoo fushay TikToka. Shan loof igu dara 20-ka, markaasuu dhamaystirmaya.
Boqorkeena daa'ilka Daar Cali.
War ilka caasi, waa ku salaamay.
Madaxda sharafta leh og salaam, nin weyn oo taageera ku ahay waxaan
Haye, madaxweyne Xasan Sheekh soo u shaqaynaysa u aragtiin?
Aad iyo aad ugu faraxsana madaxweynaha, shaqo fiican oo hayaa. Keligistaliska waddanka Ilaaha ka qabtay, Ilaahay naguma socosho keligistalis.
Fikirkii dhalinyarada waa guulaystay. Daahir Cali Horseedka, madaxweynaha social media, salaan sare mudane, salaan sare.
Thank you. Soo dhowow, Xuseenow.
Ku salaamaysa Daahir Cali.
Habar Gidiray waa salaamaya, madaxweynaha lala shaqeeya Habar Gidiray.
Insha Allah, insha Allah, nin Nuur la yidhahdaan kuu dhiiba, aad kuu taageera.
Haye, idhi.
Oo kuu waalanba.
Haye.
Daahir Cali. Asalaamu calaykum, Daahir Cali Sow.
Nuurow, xaggee joogtiin adeelka case iyo ragga Habar Gidir?
Waxaan joognaa Addis Ababa, Addis Ababa Boley.
Booli aad joogtiin ee inta manaj. Waa in salaamay, waa in salaamay, waa in salaamay. Madaxweynaha waa imaanayaa berrimaa, berrita waa imaanayaa saxaaba.
Muddo dheer, muddo dheeraan ku taageeray aniga, macnaha Facebookana waa iga aqbali weyse, ma fahan Daahirow?
Haa.
Blog baa soo dhiniyo, waxaan rabaa markasta inaan waxyaabo badan kaala sheekaystaan rabaa.
Haye, waa ku soo dhahayaa, ballan waay, ballan waa, ilka casiin, haye.
Thank you, thank you, mudane Daahir Cali, madaxweynaheena, thank you.
Thank you. Waayaa, soo dhowow, Xuseenow.
Daahirow, wax badan waa ku raadiyey, laakiin maanta waa kuu soo gala kowdhe.
Kow.
Madaxweynaheena horta waa ku mahadsan yahay shaqada uu qabtay 100%.
Waa yahay.
Madaxweynehaygi haddii la weydiiyo waa Daahir Cali.
Codkaaga uu go'aya, maxaa tiri? Codkaaga naga go'aya, maxaa tiri? Codka.
Waxaan ku dhahay madaxweynaheena shaqada uu qabtay waa ku mahadsan yahay, adigana waad ku mahadsan tahay.
Haa, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Xuseen, waa mahadsan tahay. Waaya, soo dhowow Shabshab, Shabshabow. Laba loof baa iga dhiman, laba loof, laba loof, 20kii laba loof baa ka dhiman, tijaabadii laba loof baa ka dhiman. Shabshab, soo dhowow, laba loof baa ka dhiman tijaabadii.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Daar Cali soo soo.
Waa fiicanaya shaqadu madaxweyne Xasan soo u wada, see u aragtay? Shacabku say u arkaan?
Warniyo, waa horta hool lagu farxa, waa Xasan Sheekh howshu wada, maasha Allah.
Waay.
Waa bogaadinaya, laakiin inuu hool si qaban inuu ku faano ma fiicna, soo maahan?
Codkaaga niyo waa igu liitaa, codkaaga waa igu liitaa.
Farmaajo guul, Farmaajo guul, Farmaajo.
Haye, waa yahay. Kingisom, Kingisom, haye Kingisom, waa iska buuqayaa ninkaas. Magamba, Magamba, mi maqlaysaa?
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa ku salaam.
Waa ku salaam, 104 seeta.
War nabadniyow, waa maalintii ugu horeysa oo kula hadlayo.
Haye, madaxweyne Xasan Sheekh soo shaqada wada see u aragtaa?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa la jan dhalay, darteenoo dhiiqo u galay, waa taageeraynaa.
Waayahay, waaya. Boqor Absame, Boqor Absame, waa wareey. Boqorkii Absamaa soo galay ka baydha. War boqorkii baa soo galay, ka baydha.
Weligay waa ku maqli jiray uun.
Awowgii ala janney, awowgii ala janney, waa kanaa gabankii, waa kan.
Wari war boqor, boqortooyo, wallaahi weligay yaraanta waa ku maqli jiray, kaliya laab baa kuu salaamaya walaalo.
Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Waa kaa madaxweyne Xasan Sheekh, see u aragtaa?
War Xasan Sheekh Maxamuud saaxib, waxaan leeyahay ha lala shaqeeyo dhalinyartu, ha la shaqeyso cid walba, inagoo innagaa iska qaadna nafteenna. Isagu madaxweynu inoo yahay, innaga nafteenna inoo fiican tahay inaan dalkeena horumar u samaysano. Isagu waa qof weynaado oo maxay ahaydeenay da' baa qaban doonta ee innaga dhalinyarta ee soo barbaaraysa inaynu dalkeena gacan bira ka geysano, dadkii bedeli lahaa waa inaynu noqonaa, brother.
Thank you, thank you. Xamdi Kuwiin, soo dhowow. Xamdi Kuwiin, soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Daahir, saata walaale?
Waa fiicana, seeta adig?
Fiican, alxamdulilah.
See u aragtid shaqada uu wado madaxweyne Xasan Sheekh?
Madaxweyne Xasan Sheekh oo madaxweyne anaga qaaliga ah waayo.
Waa ku salaamay derbi Daarood, waa ku salaamay derbi Daarood.
Anaa kaa soo
Daar Cabdulla Calasow, aad baa kuu salaamaya.
Salaamula iikaadi, Xamdi Kuwiin ha dhibatay. Madaxweynaha, haye, ku soco Xamdi Kuwiine.
Madaxweyneheena Xasan Sheekh waa taageersanahay, waana soo dhaweynaynaa, laakiin waxaan diidanahay wuxuu Farmaajo soo dhaliyay aad asiga siinaysaa, ma fahantay?
War hadda Farmaajo muxuu dhalay? Farmaajo ciyaalkeennii uu qaaday, god buu ku riday, dabeetana mataqaanaa wuxuu diiday waalidkii la hadlay, wuu xiray, waa la gargaraacay dadkii waalidiinta ahay, waa laga been sheegay. Madaxweynihina waa tegey, wuu soo sheegay, haye.
Daahirow,
Daahiro walaalow, Ilaahay ka cabso. Tababar buu idinkugu soo sameeyey, ciidamuu idin dhisay.
Ilmaha waa arkaysay u yeeleen, Ilaahay ka cabsada laftaa ilmahaasay u yeeleen.
Soomaali uma kala ah, abo, ay dhegaysa.
Adigu hadda madaxweyne Xasan Sheekh shaqada soo u wado, soo u maareeyey arrimaha ubadkaas, seed u aragtahay? Su-aashtaas wey, si xun miyuu u maareeyey si fiican?
Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh annaga waa soo dhaweynayna, laakiin Farmaajo wuxuu qabtay buu wadaa, ma fahantay?
Waaya, waa mahadsan tahay. Leelkasa haye, Leelkasa Derbi Daarood, Safiya Cukaash haye, halkaas Safiya haye, waa maqlay gabadhaas.
Haa, horta Ilaahay baa mahadda iskale, Xasan Sheikh baa mahaddan iskale.
Waaya.
Waxa weeyaan xanuun muddo badan hooyo iyo aabbo badan oo Soomaaliyeed ay qabeen, ajaafado badan loo geystay, jirdi loo geystay, iyagoo ilmahooda u banaan baxayo ooynaya la yidhi lacagaa lasoo siiyey kibrey la ooynayaan. Maanta iyagoo faraxsan oo meel qurxoon fadhiyo mahad celinaya inaan aragno, Ilaaha mahadda iskale, Xasan Shiiqaana mahadda iskale. Waxa weeyaan dadkan bini aadankan ficil iyo qabiil igu yahay aa loo ordayaa, laakiin micnaha ma fahansana iyo xanuunkii Soomaali maanta hayay. Qof walba dal iyo dibad lalahaa, aaway raggii Soomaaliyeed? Micnaha inuu geeyey way jirtaa, Farmaajo uu meesha geeyey, laakiin maxaa ka dambeeyey? Dhibaatadii ka dambeysa maxay ahayd? In la oynayay dhimasho iyo geerina aanan lagu ogeyn, lalahaa nimankan dagaalaa la geliyey, waxay la dagaalayaan Etoobiya, waxay la dagaalayaan Jabuuti, ciidan nala soo tababaraya ma aha xataa maalinka maanaan helin. Warkaas waa been.
Adigoo Ilaahay ka cabsanayo oo annaga Soomaalinimo aan u hadlayno, Farmaajo dhibaatada uu u soo hoyey Soomaaliya inuu wanaag iyo maxay ahayday ay waxtar maahaane, dhibaatadu abaayo Farmaajo u soo hoyey ma ii sheegi kartaa?
Ah, waa kuu sheegi karaa. Farmaajo kow haye Haye, muudka gal, aniga waa kuu sheegi karaa Farmaajo dhibaatada usoo
Haye, hal iga taabsiya.
Horta intaada u sheegin dadka aan la hadlay sug, laba loof baa iga dhiman intuu lifeka iga dhammaan. Lifeka waxaa iga haray 8 daqiiqo intuusa iga dhammaan. Laba loof iisoo dira, tijaabada kore saan u buuxiyo. Haye, ku soco, dhibkuu Farmaajo soo sheeg.
Okay. Dhibaatadii uu sameeyey kow waxaa ka mid a magaaladii madax Soomaaliya ee Muqdisho in la wada xirxiray oo wadooyinka dhan la xirxiray, ee dadki meelay ka shaqaystaan ay waayeen, in elaboorkii Al-Shabaab ay fadhisay, inay maxay ahayd dekadii Al-Shabaab ay fadhisay, inay meel walba oo taaka la qaado Al-Shabaab laaluush la siinayay, ninka boos gataa canshuurta oo Al-Shabaab ka qaadaysay, dalkana indirectly uu Al-Shabaab ugu wareejiyey. Kow. Ta labaad, hooyooyinkii inay baahi iyo caruurtii u dhinteen. Labo, caruurtii uu geeyey Ilatareeya, maanta uu Xasan Sheikh u tegey inuu jaan iyo cidhi meelay dhigeen uu ka warkeeni waayey, murugo badan iyo ooyin badan ay nagala kulantay, inuu dalkan ku takrifalay, uu maaragtay uu gobolladii Soomaaliya uu dib qabiilkii u soo celiyey, maantana ay TikTok macalin aada uga tahay. Waxaa ka taagan inuu asaga horyaal u yahay afar qof oo TikTokera iyo afar maxaa yidhi Facebookera intuu maalgelin ku sameeyey inuu yiri o ooya, laakiin unsa dalkan iyo dadkan waxba u qaban. Adiga maxaa ku beeninaysaa?
Okay, markaaga mudkiga gal. Farmaajo horta waa ninka dalka iyo dadkaba idiin dhisay. Soomaali Maxamed haddaad tihiin, Soomaalina aan u kala ahayn buu ahaa. Lambaroon wuxuu ahaa ninkii dadkiini iyo ciyaalkii, sorry, waa xanaaqay. Ninka wuxuu ahaa dadkiini iyo ciyaaladiini la wada gatay oo carabaha jiray idiin soo daayay buu ahaa. Ninkii dadkii asaga oo ugu xigay hadday iridda ooga soo galaan aana Soomaali ahaan alyacni way i xigaan ama waa qabiilkayga aana dhihin buu ahaa. Ninka laamiyada idin dhisay buu ahaa. Al-Shabaabka adaa sheegtay ee Al-Shabaab kuwa ku nool Xamar dhexdoodu ahaa, ninkii ka sifeeyey waa baayidis ahaa, ma fahantay? Inuu waddanka idin dhisay oo laamiyada idin dhisay oo dadka idin dhisay oo qalbiga Soomaaliya uu ku nool yahaan Farmaajo aan ku hayaa. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynahayga qaaliga ah weeyo, anigu ceeb ku sheegi mahayo.
Qabyaalad ahaanna uma hadlahayo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaad ka cabsataan, Farmaajo waa ninka isku kiin keenaye, Farmaajo aada ka daaya.
Waa yahay, waa saxatay Xamdi Kuwiiney, waa saxatay.
Farmaajo sug aboowo.
Maya, gabar kaloo Faaduma liyaada ku jirto inta uusan liveka Facebooka dhammaan.
Waxaa fiicnaan lahayd.
Farmaajo waa ninka isagoo qaabo shilin aanu wadan madaxtooyada ka baxay buu ahaa.
Faadumay. Faadumay, ma ku jirtaa qadka, Faadumo?
Madaxtooyada ka baxay buu ahaa, ma fahantay?
Faaduma, qadka ku jirtaa?
Aniga kaama rabin inaa calaacal samaysid.
Ninka shilinka maya, waa ninka shilinka u qaata agoomaha siinayo waaye, ma fahantay? Iyo maxay ahaydee maamooyinka, indhoolooyinkii, dadka gablanka eh. War Farmaajo inuu wax idin galay maahane, muxuu idinka helay Soomaaliya? Maxaad u diidan tihiin oo u xaqirsan tihiin ninkan Daahir Calasow aad leedihiin oo meesha ku jiro? In adeerkay waa nin Habargidir iyo Mareexaan way isleeyihin, run baa idiin sheegayaaye. Waxba dhubuq dhubuqda intii la iska daayo, Farmaajo waa ninkii Guriceel geelkiisa xataa loo gadaayo oo qalbiga Soomaaliya ku nool. War Farmaajo wuu idin dhisay, wuu idin hayaa, Ilaahay kuu samatoogeliyaay. Cid aan Mareexaan ahayn oo idin wadi karta malaha Soomaaliya.
Abaaye, ma iska hadle?
Ilaahay ka cabsada.
Mise Pointiya ka hadle, pointi ma ka hadle, mise aniga hadda waxaa dhihi kara caloosha ay xanuunayso, lugta ay dhaqaaqayso?
Pointigan kaaga hadlahayaa waxay tahay Farmaajo dad buu kaa dhigay.
Abaaye, naga daa waxaana Calaacala abaaye.
Aniga ma calacalay, laakiin abaayo, Farmaajo dad buu idinka dhigay, Soomaali wuu isku keenay.
Abaaye, Abaaye, mayga soo Hal laba yaan ku leeyahay.
Soomaalinimaad diidantiin, caada qaatinimaad u baahantiin. Soomaali wuu idinka dhigay Farmaajo.
Haye.
Soomaali wuu siiyey.
Hal iyo labaa lagu dhaho. Waa sheegtay intaas, abaayo, ha kusoo laalaabanin.
Intuu markaa baa Farmaajo idin qabtay sheega. Ciidamadan hadda aad ka hadlaysaa ninka soo dhisay Farmaajo waayo. Maalinkuu baxay Xasan Sheekh Maxamuud asaga ayaa u saxiixay.
Hadalka ma iska wada adiga BBC London maa fadhisaa.
Asaga ayaa u saxiixay. Dadkiisa ma laayo Farmaajo, xoolihiisa ma cuno, xoolihiisuu dadka siiya.
Beerlula, haye, soo dhow Beerlula. Labada gabdhood waa maqlaysaa, ii kaadiya. Beerlula, haye, gabdhaha waa maqlaysaa. Maxaa saxa, maxaa sabeena?
Waxaa saxa, waxaa sabeen. Ani hal qodob baan ka hadlaya horta, warka layskagama galgasho.
Waay.
Hal qodob baan ka hadlayaa. Halka qodoban ka hadlaya waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud wax fiican uu sameeyey, intaas iyo inka badanna Farmaajo wuu lahaan lahaa haddii uu wiilashaas meel ku sheegi lahaa. Laakiin wiilalaa qaaday, hooyaan taleefon haynin oo gablantay, qaaraa laga yaabaa hal hal wiil oo jaamacad u dhigtay shaah kusoo koriyeen inay laga qaaday oysan meel ku ogeyn. Farmaajo wiilasha wuu qaaday, meelna
Abaayo, siyaasadda lama siyaasadda hadda lama socotid. Raggii wuu soo dhisay wayna imaadeen.
Siyaasadda waa la socdaaye. Abaaye, aan hadlo.
Raggii wuu soo dhisay walaasha.
Haye, gabar kale ma kuu soo qabtaa? Sog, sog, waa ku qancinayaa. Xamdi Kuwiin, mur lama rabo.
Madaxweynehayga Xasan Sheekh Maxamuud.
Xamdi Queen. Xamdi Kuwiin, adoo murmin, shan gabar baan kuu soo qabanayaa. Labadan waa kaa dejinayaa, shan kalaan kuu soo qabanayaa.
Waa degaa.
Haddii shanta kale isku raacaan inuu Farmaajo tuug ahaa, waxba qaban, dadka been ku hayay, ma qancaysaa?
Daayro, halaan ku darsanayo, hal ha gabadhaas aamusto.
Daahirow.
Abbaa, isug, waa kaa dega aniga, adaa saarnaanaya.
Farmaajo tuug maahana, Ilaahay.
Ee in yar isug.
Sug, ha hadlaan dadka haysi.
Please.
Haye.
Abaayo, Farmaajo Maraykan intaas ku noolaa, Soomaaliyana madaxweynuu ka noqda, gurina ma dhisa waayin.
Ayo, hadal.
Sabab siyaasad ku maldahan weeye maanta in la yidhaahdo guri ha loo dawaro. Waa kow. Ta labaada kuu sheegayo waxay tahay hal wado oo Soomaaliya oo Muqdisho ka mid oo Farmaajo maanta dhisay, wadadaas waayaad dhihi kartaa ma jirto. Secondly, maantay Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya dagaalaa ka dhexeeyey, laakiin laaluush qaato iyo caado qaato inta laga dhigay inay elaboorka fariistaan ee baabuurta wadooyinka u fariistaan ee boonada u gooyaan Al-Shabaab. Abaayo, Muqdisho war ma u haysid, laakiin qabyaaladaa ku hadlaysaa. Booska islaamta iibsata boonada waxaa u gooyay nin Al-Shabaab, elaboorka Al-Shabaabaa joogtay, dalka Al-Shabaabaa la wareegay. Maanta Xasan Sheekh wuu soo bilaabayaa, kow uu ka soo bilaabayaa, waa inuu dalka dib u xoreeyaa, waa inuu dalkii dib Al-Shabaab uga soo qabtaa. War ah haysaa iska dhagaha kuu xirane. Aniga qabyaaladna kuma ammaanayo. Shalana anaa u oynayo markuu qabsanayay oo u qiiroonayay nin Soomaali ka ahaan. Maanta anaa ifka ugu nace meesha uu dalkayaga iyo dadkayaga uga tegay. Runta haddii la isku sheegayo bointi saasana sheega calaacaline waana kaa degtay inoo gabdhaha kalaa lagu soo qabto.
Haye, gabdhaha kale, shan gabar baan rabaa inaan fiiriyo fikirkooda. Xabso, waa dhegaysanaysay doodda labada gabdhood, yaa taageersan tahay?
Dhanka Farmaajaan ahay, oo haddii la yidhaa hadda gabadha waxay tiri Farmaajo wado uu dhisa ma lahan, wadadan Ex Control Afgooye ilaa iyo tan kale oo Jowhar ilaa Balcad.
Okay, adiga Farmaajo taageersantahay. Halkaas igu jir, igu jir. Qof laa soo qabanaya, codkaan tirinaynaa. Isku filna Caliya soo qabanaya.
Walaalow Daahirow, okay, gabadhii ka daba tagayaa dhahday Farmaajo waa loo dawarsanayaa.
Okay, sug adiga horta, cod sug, sug. Haye, isku filayaa taageersantahay.
Assalaamu calaykum. Horta waan salaamaya.
Wacalaykum salaam.
Aada waxaa ugu faraxsanaa inaan maanta soo koro qolka walaalkay, anuu muddo badan taageero u ahaa Daahir Calasow.
Waa mahadsantahay.
Codkayga.
Waa mahadsantahay.
Gabdhaha walaaley, horta waxaan kula talinayaa ama aan ku darsanayaa, horta siyaasadda nimankaa ku habboon, naagaha kuma habboono. Waxaan dhihi lahaa shalay Farmaajo wax wuu qabtay, madaxnimona wuu soo maray, wuuna ku mahadsan yahay. Laakiin arrinta carruurta markii laga hadlo, xoogaa dad badan ay taabatay. Aniga laftirkeyga aadaa ilmahaas uga welweli jiray, dhibaato badan ayay dareemayeen waalidiintaas. Maanta hadday faraxsan yihiinna waa inaan dhahnaa hambalyo. Xasan Sheekhna wuxuu qabtay shalay iyo maantana cidda firi karta ma jirto. Xasan Sheekh.
Marka adiga Xasan Sheekh aa raacsanta soo maa hadda?
Xasan Sheekh wuu saxan yahay, wax badanana qabtay.
Okay, gabadha kale soo fursta, Diyaana, haye.